Qarsho. Aan dheer kaa.
Halkii may maqlaysaa, olow?
Hadda rabsho anoo hadlaya, qadka internetkana liiga xiro, iska dhaaf.
Adiga naga daa, maxaa iyaga wax ku xeenaya horta caawa dhan?
Ninka la yidhahdo Kurceelo soo qabano, soo qabo.
Internetka laga xiray.
Kasta ku jiraay walaal.
Qarshiyaa tuuray.
Walaal Soola soo qabano.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Walaal Soola ugu qoran, raadi, ka raadi kasta.
Anaa aqaana Zola, qoraal soo qor Zola, anaa aqaana Zola.
Soola qoraal hal mar soo qor kaasoo.
Zola waa aqaana, qoraal soo qor Zola.
Ma sheeko kale ay kufsi kala noo
Ha waa kana, waa kana, waa kana.
Soo jiita.
Zola in the building, Zola in the building.
Waraa adduun soolihii ka wadan jiray hadartaan 20,000 ka wato TikTokna calaa bis ku yar.
Hal mar hadal, Zola.
Waa idin salaame, waa idin salaame asxaabta dhammaantiin.
Bas asagoo confirm waay.
Everybody, waa idin salaame.
Alfanaan, soo dhow Zola.
My brother, actually, long time, long see, what is your walaalkey?
Soo dhow,
Olol waa kuwa my brother.
Alfanaan, Aadan ku
War fuusta lagu soo hoos riixay, maxaa dhacay xarfaanteeda warisii seetiin?
Mustumaha diyaarad baa diyaaradaas suuqa xiro.
Diyaarad miya? Okay waay, okay. Soo la xiray iyo commentiga marka arkina live-ka soo gal qasab ay noqotay be, waa la xiray.
Wallahi wixii tahay tahay.
Wah. War oo wallahi inaan xirneen oo bilaahi xirneen oo talaahi xirneen ade.
Waa adiga maalinta qasri weyn uu ku jiraa maalinta.
Inta cabaarna ma la xiri karaa ade, intii cabaar agsheeyo, intii cabaar.
Xogaa waa
Ciddaa ku aqoon, ciddaa ku aqoon u taala saaxib, anoo ku aqaana.
Wah, bismillah. Hadda ma xamar soo gal markii la xirayo macnaha.
Kooyta maata, kooyta, kooyta maata.
Beyna kal. War arrimahan, arrimahan.
Fiiri.
Zola, Zola,
Ciwaanka weyn waa lagaa duubaya.
Arrimaha xasaasiga ka hadlowsaa laisku dili karate laisku
Everybody saaxiib waa idin salaamay.
Soo ciwaankaada kala hadlay.
Ani saaxiib ciwaankayga hawadaa laga bixiyey. Ciwaankayga hawadaa laga bixiyey. Ciwaankayga ragga hawada ka bixiyeyna kulli beriyaa soo wada post gareyn doonaa. Kulli. Every fucking bari ka dambeeya ciwaankayga in hawada ka baxo.
Wallahi
Waqtigooday ku imaadeen. Intay daawanayso live-kan ama intaan daawanan wax iga gala male. Dadkii shalay mataqaanaa wax qaladka aniga iiga sameeyey. Hata hore haddaanan maanta ka hadlay xitaa arrintaas beri dad badanaa ku dhumi doonaa sheeyo saaxiibow.
Waa ku ogaa, ku ogaa saaxiib, beenta ma. Inaad ka hadasho ku qasbantaa bade.
Waxa wax laga aamusi kara maanta way soo wacayaan niyo arag.
Ninka keliya, ninka keliya Zola maanta ka hadli kara.
Koolka waxaa iska saartaa bisha hana qabanno walaal Soola cidnan ha ka qaban.
Hal mar sug oo Zola maqlay, ninka keliya ka hadli kara maanta adiga waa mafad.
Bisha saaray. Tamam. Midda kale waxbaa idiin sheegaa, aniga kaniis iyo arrimahana igala sheekeynaysiin. Hatar wadamada kaniiska lagu sameeyaan tagay, ma fahmi? Haddii ilmahan xamar isiri karaan aniga wadamada kaniisiinta lagu sameeyaan tagay, ma fahmaysiin? Yani waxaa jirto wax real life ah iyo wax fake life ah. Ololow saaxiibo, arrintan goorta ka hadlaya waa ogeed. Ninka keliya waxaa tahay arrintan marka ka hadlayay bilow ilaa dhammaad ninka ka warhaya, ma fahmaysaa saaxiibo?
Absolutely.
Nin ilaahaygiisa iyo rasuulkiisa yaqaanane waxyaabahan saaxiibow laga sheekeynayo caruurnimadaane makusoo saqajaamayo, ma fahmaysaa saaxiib? Waxaan doorbiday akoonkayga hala jabsada brother. Waxaa lagu dhahaa haddii aan nagala soo mid noqon weysid yacni sheekooyinkeena iyo waxyaabaheena, macnaha adiga xaaladaada waa macsalaama, ma fahmi agshay?
My brother.
So that way ay ku dhacday.
Fiiri.
Walaad asal wax cusmaan lagu sameynaa waa no
Hal Hal mar ololo Yusuf, fiiri, ma maqlay Zola? Wadanka wadamada aa ugu necbaa adina aa aragtay waxaa waaye kiisha Malaysia.
Nacaladii idin dhashay iyo hooyadiin.
3 wiiga Malaysia jooga ilaa hadda waa ka shalay, mafad.
Wallaahi oo bilaahi.
Ummadda xaggaa lagu qaldaa, mafad.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi saaxiib, wallaahi bilaahi aniga tiida kama hadlaayo. Waxaa ka hadli doonaa tan ilmaha mustaqbalka magaaladan usoo bixi doona agsheeyo. Wax serious kaftana ina waaye asiga baa iska shaqaysan iyo ashash baasha waxaa commentiyada soo qorqorosiin waxyaabaha caruurta loo qoro waaye. Ani wax la iisoo qor maa carfaane. Social media hadda ma qof i baraayo male, comment sida loo qor qof haddii baraayo male, sheeke qof iiga sheekeynana hadda maba jirto.
War Zola, Zola, comment lama fiirin, comment ha fiirin saaxiib, comment ha fiirin, ku soco.
Ceebsi Marka walaal beriyo arrintan ayadaa iskeentay, waqtigeeda isku keentay.
Barnaamijka kaa qasayaan, ku soco.
Arrintan waqtigeeda isku keentay, biyaan la ka wada sheekeyn doonaa all detailska oo dhan, ma fahmaysaa? Waqtiga aana dadkan laga dhex qabtan hadda ma aheniyo. Sababta akoonkeyga hawada looga bixiyaa sababahaas ka mid ah. Haddaba nimo waaweyn wax fahmayaa tiyin waaye, adigoo fuusta iska soo riixnina sababaha waaweyn hata hore fahma bis no big deal ah.
Saaxiib, wuu ku fahmaynaa beri meeqa saaca soo bandhigaya?
Zola, maqlay Zola?
Aa walaalkii agshay.
Inaad maaha fuusta maaha Helicopter ku taagan diyaarada ku taagan.
Zola isku badnow ah. Kaamirada idin furaa, xaafadida idin tusaa, cabaar fiirsada. Adi 2 saac ibar camal, ma fahmaysiin? Dool isku badnaa oo lagu lahaa.
War waxay kaa qaadi karaan ma ahan Fiiri.
Feeraha dhashiikeeda kaga dhufanaa walaa feeraha.
Sola, maxaa ahaato topic already highlight waa u taataabatay.
Highlight waa idiin sheegay Carfaaney, raggii shalay aan dhahay magaalada ha laga qabto oo magaalada iska sii qasooyo. Warnimayaho, ilmihiina halaabin. War ilmaha meeshaan idinkaga jiro idinkaga halaabin, ilmaha ka dhex qabtay oo ciyaalkan ku dhex jiro.
Zolo maqlay.
Aniga nin weynoo magaaladan laga yaqaana ahay, Carfaane, ma fahmaysiin? Waxyaabaha qaarna ku saqajaamin, dadkan badanaa lifeka soo gala ahayn, mataqaanaa, only wax soo post garee jiray, ka tegi jiray, macno wax macno leh soo post garee jiray, waddanka quruxdiisa ku jirto. Isheg, mataqaanaa, actually dadka dhan way la socdaan dee. Waxaan ka sheekeynaa maaha.
Si fiican, si fiican, si
My brother. Marka Soomaalida actually waxaa u qurux badan, mataqaanaa, dadka dhibaa u qurux badan.
Sax, beenta.
Dadka ha, ma fahmaysaa, walaalkeeyo?
Caadi ku fahmaya, sax.
Saaxiib de dadka dhibaa marka meesha la rabaa, dadka iska baqbaqlayaa la rabaa oo views maalaa yacni laska siinaa, dadka talentika ah ee wax qabanayo ee beautiful life ku nool, saaxiib. Dad Soomaali qofkii wax haysta wax ugu dartaa, ma fahmaysaa, walaalkeeyo?
Beentaa ma beenta.
Leeyahay live soo galaa 1500 aa taawanaysa Soomaali.
What the fuck, my brother? Wax macnaa ku dhex jira lii sheeg marka qofkaas oo
Ma beentaa ma.
Waniyo waniyo.
Niyo qofkii qofkii wax
Arrimahan oo dhan beriyaa koraa idinkaga taataabtay. Everybody waxaa yaabahan ka daba wareegay iyo everybody waxyaabahan ka sheekeeyay iyo everybody.
May, waa kula qaadanay walaal Zola, hadda sii hordhicin, beri xiisuu yeelanaa warkaada. Highland
Tomorrow maya, ani waxaad ka sheekeynaa ma jirto baniyo. Dadka soo qorqoraya, ani meesha muhiimadda usoo fuulay waxay tahay Zola waa la xiray iyo Zola baqbaq waa waraada Xamar. Hadda aniga ma soo galan, ma fahmaysiin? Meesha xudunteeda ku duugan qofka aayne gadaal backgroundkayga soo fiiriya haddaad garanaynin, hadda garaa backgroundkayga soo fiiriya.
Adoo noolaa lagu leeyahay wuu dhintay, comment ha aqrin, hore ugu socdaa.
Haa, waa marka aada idin salaamoyaa.
Zola, may comment waxba yuu kaa bedelin, ma fahat saaxib? Social media in wax badan ku jira, dadka hore ku jirtaa, ma fahat?
Sola caadi waa noo sheegi kartaa Kaasoo topicaagana wax waqtigaa ka hadlaysa waa cadeysay, waqtigaasaa sugaynaa.
Tan.
Maxaa ta horaana Soomaali u dhahday war lahayo xiise ma leh. Kole waa already waxa waaye wixii aa maqli karna xan waa maqalnay, wixii dhammaystirna adiga unbaa dadka u bayaanin doona.
May, meeshaan aniga waxyaabo badana inaa aan ka hadlo qasbiyan ay tahay, saaxiibo, kos shalay aniga xaalad la ii geliyey, xaalad yacni oo nin rag la geliyi kara ma ahayn, ma fahmaysaa? Anigoo nolosheeda iska baashaalayo, iska wareegayo, akoonkayga intaas dhan kusoo rafaadaya, saaxiiba, wada laga bixiyey, ma fahmaysaa, walaalkeeyo olol? Inaad TikTok soo fadhiistayna ma dhihin akoonkayga habada laga jabiyey oo haa, waxaasoo dhan lama soo fadhiisan, saaxiib, socdaa kusii daray.
Sola fiir, ada akoon lagaa xiray. Hadda waa ka sheekeynayna bise qolkan wax maqlaan la waayey muuda dadka dhan ku wada dhegay.
Hadda wiila barnaamijka ka hadlay Cosman la dhaha, isla markii waa lala kacay, askar waa la xiray.
Waa la kacay.
Filkan filis daba taagan
Inay hadlaan xataa waa la jiitan yahay. Wala ma fahantay kaasoo haddana waa ogaa ciwaankaaga weerar lagu soo qaadaa ma ahane, waxaa ku dhacaa ribootyada adduunka kugu dhacaya leannahu waxa waaye
Walaal ina Cumar Jacfaan maata adiga.
You fislam waano.
Exactly, saaxiib, haa.
In adeer in adeer waxaan in adeer ma waxaan gabka dhahdid nin adeerka kula hadlaaye.
Ninkaasaa- Inaadeer aada ku salaamaa, inaadeer aniga nin dhiiqasta miyi, nin live soo galana miyi, nin waxyaabaha ka daba wareegana
No, fiiri.
Nin magac weyn, nin magac weyn inuu ku dhalo soo ma ogid nin magac.
Bismillah.
Adeer laakiin
Maya, waa caadi, waa walaal soo
qofka tuur hala soo celiyo, hala soo celiyo.
Ha loo soo celiyo, waa run, wiilkaas tuublaha la soo celiyo.
Hala soo Hala soo celiyo. Haddii kale anaa ka digaayo meeshaan.
Soola xortiga ahayd Ma la soo celinaya?
No, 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 no.
Waa la soo celinaya, qolkuuna leeyahay xortiga ahayd ma soo laaday.
Haa, hala soo celiyo qofkaas. In adeer qof la siri karo oo maskaxdiisa la gedi karo miyi. Ha ii cabsanin, never ever, weli ha ii cabsanin. Kaala life ka soo fuul.
Ah, soo qabto, soo
Akshay, my brother, igu caawi qofkaas soo fuul akoonka hal mar.
Zolo, mi maqlay tali? Midaa kuu sheegaya.
Haa, walaal, qofkaas.
Lion,
Maalin dhaweyd asla hadalna ani aad wax xasuustaa soo ma?
Daayarow, haddaa joogta dadka tuura iga qabadee waraa.
Ma lagu tuuraa talayon sii taana.
Nin xordago dudublaa tahay Zolo cousin, waxaana ka gaabsaniyo intaasaan ku dhahay.
Maya, cousin, arrin yaraa iiga dhex jirta meesha, ma fahantay? Aniga mustaqbalkayga arrin yar iiga dhex jirtaa meeshaas oo ah yacni dadka aniga
Ilaasho bad keliya bad aabbaha magaciisa Cumar Jacfaan ka fikir.
No.
Baraad, intaasaan ku dhahay.
Thank you so much, thank you so much, my brother. Never ever ha iga shakinin, my brother. Ha iga shakinin waxyaabahan yararka. Waxyaabahan yararka.
Ma tihid nin wax loo sheegay ma tihid.
Ha, nin wax loo sheegay mi waa ogtaa, walaalkay. Dee gadaal gadaal zaaid iiga wada sigta, adiga dhan gadaal iiga wada sigta. Keliya waxaan igu dhaafa. Don't fucking worry, my brother.
Zolo, maqlay my brother.
Ha, don't fucking worry niyo. Kulli anaa madax ka wada jaraayo wallah, waxaan yararkaa dhan.
Wallahi
Niyow fiiri, Soola horta wuu cadeeyey, nin la gaadi karana ma ahan. Dee qofka dee dembi inuu kula soo aado adi ma kantarooli kartid, laakiin ka tafakaar xaqa u leedahay.
Black Lion. Black Lion, in adeer waxbaa kuu sheegaa. Ani arrimahan haddaa ku dhex jiro ama arrimahan aan ku leeyahay, akoonkayga hawada ma iska bixi lahayn mogta tore gadaal iskugu dhufo.
Maya, waan fahmayaa.
Walaalkay. Haddaa iyaga iyo caruurtan oo waxyaabahan sameynaa qashinka aan kamid ahaa lahay, yacni maanta iga camlan dhiiqaysa lahay moogtahay, meelahay marmarayana marmari lahay moogtahay walaal.
Hadda midka kaa horeeyay dadka magacyadooda wuu sheegi waayay. Adi bad waa sheegi kartaa, nin landheeraata waa ogahay, bad wax dhib kuu geysanaya.
Come on, my brother, mid midaa u sheegaa.
Waa wixii dhib
Xaafadoodan tilmaamaa.
Wuuba sheegay be already.
Wax iiga bedeli karaana male.
Already Bulshaawi rag badan uu sheegay moo.
Brother. Ma fahmaysaa walaalkay? Aniga qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas oo shalay mataqaanaa aniga arrimahayga soo fargashtay, maanta tiisa taalaa, maanta tiisa taalaa. It's fucking at the time nio.
Baraafi عليك haddaa kula socda
Walaal shay sidoo kabo.
Insha Allah briyaan arrimahan ka wada hadli doonaa. Black Lion walaalkay, waa kusoo follow gareyn, waa kusoo
Aad iyo aad.
Aabbuhu fiican yahay soo maaha?
follow gareyn adeer.
Aabbo Cumru fiican yahay soo maaha?
Aad u fiican yahay abti, aad u fiican yahay, aad iyo aad, aad iyo aad walaalkay.
Legend, legend, hore u soco brother.
Thank you, thank you walaalkay.
Ma walaal Soola waxa waa barnaamijkiisa koortuu ka hadlaa uu sheegay waxa wixii su'aalo korka koosiya waa iska weydiin kartiin.
Thank you, my brother. Walaal Black anoo live ii dhegsan yahay oo live anoo live ii dhegsan yahay oo live qabsan rabo oo waqtigii liiga jabsaday akoonkayga xitaa waqti aw qalmi ma yahan, ma fahmaysaa?
Daahir adigana soo imono maanta dhan waxaa siinaya
Sax waa.
Understand, my brother?
Maya, Zola landheera sax.
Barnaamijkaasaa kasoo hadli rabtay no sax.
Maya ololow, nimidaa ku sheega olol, ninkan waxyaabuhu ku socda waxaa waaye hadalkiisa fahma. Shalay qofkii waxaan igu sameeyey maanta tiisay taagan tahay. Wuxuu la aamusnaa ninkan waxay tahay uga hadli waa shalay.
Ani ahaano ashayno my brother, hadda fahantay no.
Good point, point you raadinaya. Hadda anoo kula socda saaxib, yani diyaaraddaa kula saarna.
Laakiin shalay ninkii igu sameeyey qaladka ogaay akoonka kusoo daalay maskaxda geliyey.
Adeer maqle Zola saaxib, ciwaan aa waqtigaas kusoo dagaalaysa video editingkaa sameeyay waxaas dhan kula socdaa, like shalay haddaa shalay qayli lahayd ciwaan liga xitaa
Nin sameyn jiray xitaa wallahi isku jiray cara comment igu soo qora fiidiyoda sameyn jiray nin lamida carar igu soo qoro comment carar ama dibadda jiro ama dalka joogo fiidiyoda edit garey jiray carar nin lamida fiidiyodaas oo kale soo dhaweyn jira xataa iyaga soo qoro carar.
Waa ogahay. Marka pointiga fiir, weligaa point lagama tago. Qofka hadduu godob kaa galo jaaniskaa la sugaa fad jaaniska waa sugatay. Waana maanta fad.
Daaniskiisaa siiye caafi magaalada cabaar marmaray.
Pilot diyaaradda pilot adaa ka aanay hore u kici.
Soy soy socodku dara.
Marka waa caadi ah.
Tono.
Welcome back.
Daahir walaal Soola noo kana uu ku yimaadano wax hore.
Daar soo dhowo, maxaa xog noo haysaa markii? Soo laabiyo odayga.
Maxaa xogaysa Kaleba Daahir waa maqlaysaa umalaya Soola barnaamijyada uu taataabtay wuxuu ka hadlay. Odayga maxaa ma joogin miya?
Daar codku iska gaabiya malaha, codku iska gaabiya.
Ma maqlaysiin? Ma maqlaysiin?
Walaal Soola wakana uu yimaado wiilkii Tuduble.
Zola waa saaray meesha.
Maanta dhan uu noo sheekeynaya.
Walaal soo waraysaa, ma maqlaysiin?
Ha sii tahay.
Baahintii raggii ee dembiyada ka soo gala Soomaaliya iyo burcabadeedii oo Kabtan Ayuub ka mid ahaa, TV-ga qaranka Jarmalka waxaa laga baahinayaa 8 daqiiqo kadib. Halkaas waxaad caawa ka arki doontaan rag badan oo TikToka caan ka ah, sawiradooda ayaad ka dhex arki doontaan programka. Waaya second qol kasta oo nimankii Cumar Maxamuud ooyin baa ka socota qolkooda tacsi. Ise Maxamuudka ma ooyayaan, laakiin Cumar Maxamuudku waa ooyayaan. Meel kasta tacsi baa ka socota. Taasi waa taa. Arrinta kale ee xasaasiga waxaa weeye qolalkii Mareexaanka oo dhan waa lasoo wada furta life. Waxaa la leeyahay dhiiqada waxaa Mareexaan usoo jiida waa reer Dalal ee Mareexaan ha laga fogaado. Waxaa leeyahay waxa dadka caytama, dadka dhaqan xumada wada, naagaha layska babedelayo, balaayada, ooyinta, waxa socda oo dhan reer Dalal bay ka yimaadeen dhaqan xumo ah. Saa darteed waxaa leeyahay looma caayi karo Maryaxaanay leeyihiin, way dacwoonayaan. Arrintaas markaa soo dhegeysta gar baan u qaatay iyadana. Qodobka saddexaad.
Sax.
Ninka Cusmaan ee xabsigaa loo taxaabay si uusan u sii dayn sirta ayaa loo xiray.
Miya Cusmaan wuxuu sii teen lahaa intaa maqneed Soolaa noo sheegay.
Qolalkii Abgaal dhan waa lasoo wada furtay.
Ha.
Abgaal dhan qolalkay soo wada furteen.
Way banaan baxayaan.
Waxay ku leeyihiin waxaan ka badbaadnay bambakii ugu weynaay, aan ka badbaadnay.
Kamay badbaadin, waa ku dhacay bamkaas oo ku dhacay.
Maxaa ku dhacaan Soola afka yaa qabanaya marka haddii Cusmaan afka la qabtay?
Marka Soolo, sheekada bilow, noo sheeg.
Sitaa Soola walaal, inta hadda noo sheegta le Taahir u sheeg.
Waxaa idiin sheegaa, anatore qof aa attack gooni ah aa ku ahay male, qof qabiilkiisa aa attack gooni ah ku ahayna male, qof shakhsiyadiisa aa attack gooni ku ahayna male, qof mustaqbalkiisa aa attack gooni ku ahayna male. Intaa idiin sii sheegay, ninkii weynaa fahmayo.
Waaya.
Hatore rag dhalinyaraa TikTok isla wada bilowday magaalada Muqdisho. Nin kastana wixii talenti ah ama wixii uu samayn jiray, talentigiisa uu samayn jiray. Rag badanaa la isku wada bartay social mediaha, waa la isfahmay ande dadka way kala baxayaan. Yani markii laisla joogo meel, isku wada dabeecad lama noqon karo, isku wada midna lama noqon karo. Midna Ilaahay wuu toosinaa, midna Ilaahay wuu meel u leexinaa, ma fahmaysiin? So marka arrintaas sidaas u ahayd, aniga Turkiga meeshkaa iska aaday, arrimahan waxyaabahana soo galeen meesha, khaniisiinta iyo waxyaabahan laga sheekeynayo. Maraa ka hadlay, ololaa ogaay arrintaas. Maraa ka hadlay, markaa ka hadlaya ribood lagu dhuftay akoonkeyga 400,000 maraayay, aawadu ka baxay. Ani arrintan inaa ka hadlo dhan muhiimadeedii on pointigayga ma ahayn. Arrimahan ciyaal suuqiinta inaa nolosheedan TikTok ma soo dhex galin, nolosheedan qof mis qabsan, weligeena qof misku dhigin. Laakiin arrintan waxaa u imaaday ee muhiimka iigu tahay ina kaga hadlana muhiim iigu tahay akoonkayga ku maqan. Hato qof kaste taasa fahmo, qabiil igama aha, qof ahaan igama aha. Dadka kale dhahayo Zola waa la xiray iyo waa la boobiyo, warniyo ani cid xiri karto iyo cid afaarahayga usoo dhawaa karto iyo cid shaatigayga ag mari kartone magaalada Muqdisho maba jirto baniyo. Runta idiinsi sheegaa.
Maxay maqlaysaa, Solo?
Ama Jareerweyne ahaa.
Ay riski kugu tahay hadda ha ka hadlin. Haddii aad baqayso, riski kugu tahay, hadda iskaga tag.
Walaa uusan baqin, nin xortigaa maa baqo.
Assalaamu calaykum.
Haddaad baqayso, Arrada jooji, noo bilow sheekada.
Assalaamu calaykum. Arrintan marka on pointigeeda dhan kor idinkaga wada taataabto oo ah biri ragga ku saabsanaay arrintan ka hadlaayo oo dhan beriyaa soo wada post gareyn doonaa. Everybody kasta ka dambeeyey arrintan kulug lahay, arrintan kiis kasta ka lahay, beriyaa soo wada post gareynaa insha Allah onan point eh. Aadaan idin salaama xarfaane. Intaas arrimo aan ka leeyahay ani hadda wax kale oo attack ah qofku samayn kara male.
Mama dhib ma lahan, intii hataa kor ka taataabo iyo qisada Istanbul iyo si barnaamijka oo xiiso leh berito dadka u sugaan.
Istanbul maxaa kugu dhaca? Waxbaa kugu dhacalay.
No taataabo, waxyaabo qaar ka taataabo.
No, Istanbul wax maysa igu dhicin. Istanbul wax maba igu dhicin oo koos aniga Actually asxaabtana wada joogto meesha.
Maya. Barnaamijkan Oo ninka odayga camal isqarxinayay aa qac uga siinaysa.
Waxaa dhacday Bilaala isku qabanay mar Istanbul oo arrin yar lacag oo ka qaatay oo kazoorlo la dhaho ani la dhashtay oo mar arrinmo lacag iska qabteen. Marka arrinta lacagta isku qabteen Bilaal, waxaan ku dhahay ninkan anoo ila dhashtay lacagta uu xaqa u lahaay ee dowladda kaa soo siisay si ninkan oo Bilaal diiday arrintii. Markuu arrinta diidaa Bilaal isqabanaani asiga. Kadib ay dhici doontaa akoonkayga in loo soo fargashto, anna waxaa dhici doonto arrimahaas inaan ka hadlo markaas ku saabsanaa Bilaal, kadibna akoonkayga hawada laga bixiyo oo mataqaanaa dad loo soo adeegsado akoonkayga.
Markaas Maxaa sheegtay?
Yaa?
Maxaa sheegtay markaas?
May, ani waxaan sheegay in arrimaha Bilaal mataqaanaa ku jiraan arrimo khaniisiin iyo everybody kasta ku mataqaanaa kaga hadlo oo waxyaabahaas ku tabaruco dadka iyo kaga shakaysto, ma fahmaysaa? Everybody kastaniyo that why akoonkayga ani loo jabsado marka ka hadla ninkaas arrintiisa. Ani I don't fucking shit Bilaal wuxuu yahay, I don't care wuxuu ka shaqeeyo, but laakiin aniga qaladka ku haystaa waxay tahay arrimahayga oo aan soo galay yarkaan walaalkayga.
Adaa ka hadashay arrintiisa marka hore, adaa ku horreysay.
Su-aalaa wadaa. Okay, habeen waxaa jirto Wallahi, may, hal mar, hal mar.
Marka hore.
Habeen waxaa jirto Isoola, hal mar asadaa ku wata, laakiin waa ku xasuusinaa.
Marka hore.
Habeen waxaa jirta aa live soo gashay. Markaa live ka soo gashay dad baa soo qabanaysay uu ku jiro ninka la yiraahdo Cusmaan iyo maxaa ahaatay yarkii kale, ii sheeg, isoo xasuusi, asagana Turki idinla joogay, habar kidirta caarka ahaa. Programka waxaa ka hadasheen Bilaal Bulshaawi, mid camal suuquu ka qabtay waa khaniisnimo iyo filinkaas. Barnaamijkii markaa live ha soo galaa, barnaamijkan si fiicana u cadeynaya dhahday. Ka dambana ciwaankaaga hawada ka baxay adoo barnaamijkii weli ka hadlin, meesha ku dantay. Marka barnaamijkii ma noo tataaban kartaa?
Hator Dhalinyarada, hator ani waxaa ugu digaa meeshaan dhalinyarada social media isticmaasho laba siyaabo waa idin digaa, saaxiibyaalo. Meeshaan Meeshan waxaa idinkaga digaa yacni wax naftiina ku saabsan iyo wax mustaqbalkiina ku saabsan. Waxaa idinkaga digaa, saaxiibayaal, social media waxaa ku jirta dad wada xun oo noloshii lacag ka fahmay. Noloshii oo dhanna lacag ma ahan, wax kale tusaale ka jirinbo. Haddii lacagaa ku siina lagu dhaho qaniis noqon iska noqonaayo. Haddii saa meeshaan oo dhan wax isku toosan ma jiraan. War walaa everything kasta oo caanka ah hadeertaan, right now, hadeertaan TikTok caanka ka ah, dib ha loogu laabto. Everybody dib ha loogu laabto. Waxaa idiin sheegaa aad u faham carfaane ama fuusta soo riixi leedana ama iska dhaafi leedana. Aniga niyo arrintaan oo dhan beriyaa idinkaga wada dhacaa oo si toosa ololow oo walaa page walaa one walaa two walaa three walaa four eh. And my brother, waa kaasaa saaxiibkeeyo.
Meesoola okay waaye, waa la fahmay, laakiin one two three adi qof maadaama Cusman uu baqaayo oo kale niyo ninkaas ninkaas ninkaasa kiiska ku jiro, khaniisnimadaasaa lagu hayaa, wixii detailsna priya idiin sheegaa, waa fahnay, laakiin hadda wax ma taataabanayso, waxaa xeerinaysaa.
Detailisada arow Detailisada arow inaa horumariyo inaa diidanaayo.
Waxbaa xeerinaysaa, waa ka wareegaysaa ilaa hadda.
Olol Detailisada arow dhanna horumaraa diidanaayo.
Adigu waa baqaysa sida noo muuqtin nin baqaya.
Ha Soola sidii Cusmaan oo kale qof baqaya camal ama wax
No, no, qofaa ka baqaayana meesha ma saarno, qofaa kala baqaayana arrin meesha ma saarno.
Just magacyadooda Ragga waa sheegtay.
Laakiin anaa waxaa rabaa arrintan on privacy inay gooni ani ii ahaato, berina akoonkayga kaga hadlo insha Allah.
Barnaamijkaas.
That side aan doonaa. Fahmaysaa, brother?
Ma wixii adiga kugu dhacay oo kale private ha ku ahaata ama nin khaniis ah waxaas oo like you know.
Adiga laakiin adiga laakiin Ololow ikaadi, dadka aa sheegayso caanka ee dhowr qof waa sheegtay, runtaa dhowr qof inta hebela koob ka hedhe, inta kalena gadaalaan ka sheegaa dhe suuxiisu yeesho.
Khadar, Khadar brother, qof kastoo khalad iga sameeya ani shalay saaxiib beriyaa daawanaysiin. Everybody ana khalad iga sameeyey meeshaas arrintaas oon ku lug leh arrinta kaniisnimada beriyaa la daawanaa. That's the deal done. Haddaan qofka baqaayne, haddaan qofka baqaayo, war xarfaane waxaa jooga albaraka dhimayo isoo raadiye cabaar appointmentiga isoo raadiye waa helaysiine.
Ma maqle?
Soola albaraka ta cid wax kaa qaada male, aniga albaraka.
Agshay waa ku maqlaa walaal.
Anigan hees ma ka sameynaa? Hees ma ka sameynaa?
Hees shiisa badanaa.
Dhol iyo dhalo ciyaalka xaafadda waaye.
Arrintaa rabba ka sameeya camalaha.
Waraa Zoolo, Zoolo ciyaal albaraka igu salaan meesha.
Ah, walaal.
Maxkamadda waxaan kusoo arkay dhe Qadar Jaay, aan kusoo arkay dhe Qadar Jaay.
Horta nin Zola.
Horta wixii ballamo la qabsanayo ballanta iigu tarneed tan waaye. Ballamihii hore ballanta ooyinta, ballanta naagta, ballanka khaniiskii kuska iga qabtay waxa waa ballanka ugu adkaa.
Waa Wareey Xuseen Basbaasna xog badan oo hayaa. Soo qabso Xuseen Basbaas kaale.
Ballankii aad
Basbaas baa joogo.
Ah, Basbaas soo dhawow.
Kiiskan waa adkaada marka.
Xuseen Basbaas wallaahi xogta uu haayo cid haysa ma laha. Alexander Basbaas muudka soo bax.
Alexandro Bisbaas.
Soo bax.
Howsha wata wixii qaldamaa saxaaye.
Wuxuu hadli kara waa hadlay, Bisbaas sii tahay waxaad tataaban kartid.
Wallaahi Dhigay Basbaas hadda cid aamusinaysa ma dood ninkan.
Programkan waa la galay.
Howsha hala wado, howsha hala wado, howsha hala wado ee socotaa.
Marka soo la saaxaa bilaw no ragad iska dhig xoogaa bilaw alaabta bilaal ku soco.